Indhaha ilmada adaa ka tirow. Waxaa waaye qofta markay murugooto nabalkaale xadiyaay waxay tahay eedda xadiye magaceeda iga soo fikaya xadiyaay xadiyaay.
Alla kuma ofsado insha Allah.
Aamiin, alla kuma ofsado insha Allah, aamiin, aamiin.
Ana ima qado insha Allah.
Iyadana da waa isku reebta, waxay tiri anna ima qaado. Haddii asi u ducaysay tiri alla kuma ofsado insha Allah.
Alla kuma ofsado insha Allah.
Hadday isaga u ducaysay tiri alla kuma oofsado insha Allah, anna ima qaaday tiri. Hadday asaga u ducayso keligiisa tiraada alla kuma oofsado ee iyada baxdo, mid kaloo cimaamadana waay.
Ana ima qado insha Allah.
Iyadana waa isku darto, waxay tiri anna ima qaado jagan ku YouTube-ka kuwii ugu shidhnaa waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Naftayda kuwii ku qanacday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa siikii oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan hortiina ugu soo laabtay, idinkana inaad u caafimaad qabtaan, commentigan aad usoo qori doontaan idinkoo caafimaad qaba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub ee soo qaaday Najma Nashaad. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan Badane, Ayaan Badane. Dabcan naraga lagu ammaanaa u maleynaa heesta. Adiga qofay jeceshahay ee ku ammaanaysaa, saasay ka dhigantay. Noo bilaaba. Erayada heestana waxaa iska leh Cabdulaahi Mideeye qof la yidhahdo. Laxanka heesta waxaa iskale nin la yidhaahdo Cadaawe. Inaba caadi maaha. Aniga heesaha lagu sameeyo qashin qashinka gadaal caaga hadda ugu jeedno oo kale iyo meelaha maaragtay rafrafta heesaha lagu sameeyo, dadka qaar waxay moodaan wax khaldanay moodaan. Heesahaas waa heesaha ugu jeclahayba. Fiiri nolosha dhabta heesaha lagu sameeyo. Hadda waxaa laga yaabaa adigoo noloshan ku nool in aad fanaan tahay oo dee guriga aad ku nooshahayna exactly saan oo kale hortiisa maaragtay uu iska yahay, ama guri jiingada ama buulba aad ku nooshahayba oo fanaan tahay. Marka heesaad samaysataa, heesahaaga inta badan waxaa la doonanaya meelo qurux badan. Lagama yaabo heesahaaga hees ka mid ah in noloshaada dhabta ama nolosha dhabta ee lagu nool yahay, meelaha la degan yahay, in heesahaaga aad kusoo dartid. Inta badan dadku way ka cararaan, laakiin wax qurux badan waayaba. Ani ahaanteeda markaa fiiriyo hadda fanaaniintan maaragtay oo Afrikaantan kale dariskeennaha, markay heesaha sameynayaan, intooda badan markay heesaha sameynayaan, heesahooda waxay sameeyaan in nolosha dhabta ee lagu noolyahay ay maaragtay ka turjumaan, ay muuqaaladooda kusoo daraan. Marka dadka qaar waxay u arkayaan bacaaga meeshaas ka muuqda iyo maaragtay wasaq wasaqdan maaragtay qashinka meesha yaalla iyo in wax khaldan ay tahay. War nolosha dhabta waaye, waaba beel waayeba, jaga lagu yahay.
Ilayskaahiyo iftiin nuuro koonkaadi fisa daamoona raado hadda ilayskaahiyo iftiin nuuro.
Ani gabadhan waa iska taageeraaba Ilaahay amarkiis. Waxay leedahay markii ay heesayso heesaheeda, dabcan laxanka ha loo dhiibo, laakiin qaabka heesta ee ugu luuqeysa iyada ee jiniyo ugu sameysa ah wax kale ah. Hadda ilayskaahiyo aa lagu yiri.
Hadda ilayskaahiyo iftiin nuuro.
Ani gabadhan waa taageeraa.
Koonkaadi fisa dhammaan.
Muusiga waxaa garaacay Sheego Bishaar.
Rado macaana rado adoo edabiyo akhlaaq badano.
Arkaas waa loo cimaamaday. Koonkaad ifisaa arlada oo dhan, adaa edeb iyo maxay badan. Kaas waa loo cimaamaday abu.
Kartina aynigaadoo dheero.
Kartina ayniga adaa dheerow. Gabadhan micnaha in oo la dhagax dhigtay oo gabar marwa ay tahaan maqle maane, marran barfuunka lasoo boodi lahay. Saacaddaas laga bilaababa ninkay ammaanaysa ani waan soo istaagi lahay. Balse cimaamad la-aanaa jirta noo qofta mar hora la dhagax dhigtaa maqle.
Macaaniga mudan macaan ixtiraam.
Haddaa arki jirteen inta badan fanaaniinta markay heesayaan in dumar un ay u heesaan oo ragga ay badnaayeen, hadda dumarkiina way soo bateen fanaaniinta ah. Annagana cimaamada helaynaa, wanaa ammaana waraa gabdhaha fanaaniinta. Idinka heesaha aa qaadaysiin heeso cimaamadan, micnaha magaca Cumar iyo wax siikee noocaasana kusoo daraa.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Macaan ixtiraamada iga mudan.
By the way, gabadhan hees ee muuqaal usoo sameysay mid aa ku caajisaysa maaha. Hadda uma yeelaya ma dhahayay anaa ku haysto oo waa taageeraa fankeedan ka helaa ma dhahayay. Taas xagga noo dhig, goonideeda waaye, ana i qusaysaa qofka aniga jooskayaan taageeraya. Balse marka laga hadlo waxa aan la xaqiri karin, markii muuqaal la duubayo gabadhan muuqaalkeeda boring kuma noqonaysid. Fiiri, mararka qaar fanaaniinta waaweyn xitaa hees kasta ma moogtahay hees holac ah. Heese qaar waxaa jiro iska normal ah. Markaasoo kale haddii muuqaalka uu yahay muuqaal adiga aan boring kugu sameynayn ee ku xiisogelinaya oo fanaanka jiniyada iyo wax sameynaya faxfax iyo energy, muuqaalka ada naftirkaaga boring ku dareemaysa markaa daawanaysa. Marka gabadhan inteeda badan hadda xitaa heestan hees oo maaragtay durbaan saas weyn uu ka dhex garaacmayo ama muusig oo bobooda ma leh. Waa hees maaragtay adi dramatic oo maaragtay slow iska ah, haddana iyadiyaa waxay ku sameynaya jiniyado gooni ah. Allay, gabadhan waa taageera aniga.
Adoo edabiyo akhlaaq badano, kartina aynigaadoo dheero.
By the way, Soomaalida hadda istuudiyaasha heesaha sameeya, hadda istuudiyahan oo kale Horar Music, inaba caadi maahan. Hadda waxaa moodaa marba mar ka dambeysa in horumar ay soo sameynayaan. Hadda meesha la geeyey meel geerish ah ee gaariyaal jajaban iyo kuwo caadiba ay yaalaan. Meesha yareed ee banaanka qashinka, efektiyo nooc nooc kale ah, inaba caadi ma aha. Soomaalida istuudiyaasha hadda heesaha sameyso iyaga naftirkooda horumaray sameynooyin.
Macaaniga mudan, macaan ixtiraamada iga mudan, macaaniga mudan, macaan ixtiraamada iga mudan. Ayaan badanow anoo orida adiga ku
Maba laiswaalayaba, labada meelood aa gacmaha lagu gashtay ayaan badano.
Badanow anoo orida noqdo ubada ku dhalan. Ayaan badanow anoo oridaada adiga ku noqdo ubada ku dhalan. Alla kuma ofsado insha Allah.
Waxay ku heesaysay kuu sharaxee.
Anoo oridaada
Ubad kuu dhalo markay leedahay gacmaha saasay leedahay.
Ubada ku dhalan ana ima qado insha Allah. Alla kuma ofsado insha Allah.
Aamiin, Alla kuma ofsado insha Allah. Aamiin, aamiin.
Ana ima qado insha Allah.
Iyadana da waa isku reebta, waxay tiri anna ima qaado. Haddii asi u duceysay tiri Alla kuma ofsado insha Allah.
Alla kuma ofsado insha Allah.
Hadday isaga u duceysay tiri Alla kuma ofsado insha Allah, anna ima qaaday tiri. Hadday asaga u duceyso keligiisa tiraada Alla kuma ofsado ee iyada baxdo, mid kaloo cimaamadana waay.
Ana ima qado insha Allah.
Iyadana waa isku darto, waxay tiri anna ima qaado jagan ku ah.
Idim Allah insha Allah, idim Allah insha Allah.
Allah idim Allah insha Allah, idim Allah insha Allah. Waa ku sheegay ani hadda hortiina heestan ku daawanayo, haddaan igu horeyso. Heesaheedana inta badan waaba kaaji, wax la qaban kara waaye, wax xitaa saas u adag maaha ereyada ee ku heesto.
Idim Allah insha Allah, idim Allah insha Allah.
Inaba caadi maaha, duubistana aaday u macaan badan tahay.
Indhaha deeqo arwaax badanoo amirka nolosho ayaano.
Meesha waa geerish dhaba dabcan, midaa xag iska lugeynoyaba.
Hadda indhaha deeqo arwaax badan.
Indhaha deeqow arwaax badano, inaba caadi maaha. Waa ku raaxaysanaya, iyadaa heesteeda ku raaxaysanaysa. Macnaha heesta intay annagana soo gaarin, iyadii hab ku raaxaysanayso.
Amirka nolosho ayaa nafto, ayaa nafto, anaa ku jaarto, aniga ku jecel, indhaha ilmaadaada ka tiro.
Indhaha ilmada adaa ka tiro. Ahey, dee qofka adiga aad jeceshahay markii ay murug ku hayso, waa in garabkiisa aad ku inkirtid dee. Ahey, marka indhaha ilmada adaa ka tiro waxaa waaye qofta markay murugooto, nabalkaale xadiyaay waxay tahay cidda xadiye magaceeda iga soo fikaya, xadiyaay, xadiyaay.
Macaaniga badan, macaana saagay adaa iga badan, macaaniga badan.
Macaan iga badan, asaagay adaa iga badan. Aniga waa ka helaa, waxaan ka helaa dumarka raggooda saaxiib ka dhigta, jacayl ka dhigta, walaal ka dhigta, wax kasta ka dhigta. Dumarka maaragtay asxaabaha badan ee meereysta ayagoo guri leh, I don't like that woman, I don't like. Laakiin aniga waxaan ka helaa dumarka markii xiriir ay leeyihiin oo dee qof si dhaba ay u jecel yihiin, qofkaas uu wax walba u yahay. Markii qofka ay guursadaanna uu qofkaa wax walba u yaho, saaxiib ay ka dhigtaanoo walaal ay ka dhigtaanoo. Ilaahay naga koriyo qof adiga aad qabtid ama dumar haddii aad tahay nin adiga ku qabo oo gurigaas u yimaado un in uu wax ka cuno, maaragta sariirtaasna xoola camal kuu geysto. Taas nolol maaha, ma fahanta? Anagana mid inkaar qabtaa Ilaahay naga haayo. Dumarow, idinkana mid inkaar qabaa Ilaahay idinka haayo. Aamiin. La ariya waa noo cimaamadooya. Kuwa aan ka sheekeynaya saas ahna, tartiib isdeji, kabaa muu Faarax iska bixi. Nolol waayo, waxaan waa isbedeli kartaa. Ahey, haddii isla meereysato aad tahay, tartiib jawigaaga inta dejisid, xaajigaaga isaga leh wax kasta ka dhiga, macnaha saaxiib ka dhigo, walaal ka dhigo, isaga la meereyso. Lugaha ku cuncuni socdaa u baahan tahay mahano, isaga kaxayso, ku laafiyo abaah.
Macaana saagay adaa iga badan.
Macaan asaagay adaa iga badan. Dee aniga asaagayga adaa iga badan badee, iyaga muu baanin waaye, adiba haddaan ku haysto.
Anaa ku jarto, aniga ku jecel.
Haye.
Indhaha ilmaadaada ka tiro.
Anaa ku janto, aadmiga kuu jecel, indhaha ilmada adaa ka tiro.
Macaaniga badan, macaana saagay adaa iga badan, macaaniga badan, macaana saagay adaa iga badan.
Ku raaxayso heestaada.
Ayaan badanow anoo Adiga kuu noqda ubada kuu dhalan.
Haye. Ayaan badanow anoo oridaada adiga kuu noqdo ubad kuu dhalo. Haye.
Ayaan badanow anoo oridaada adiga kuu noqda ubada kuu dhalan, Alla kuma ofsado insha Allah.
Alla kuma oofsado insha Allah ay tiri. Marka waa u ducaysay.
Ana ima qado insha Allah.
Iyadana waa isu cimaamado oo isku ducayso, waxay tiri anna ima qaado insha Allah.
Alla kuma ofsado insha Allah, ana ima qado insha Allah, idin Allah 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 insha Allah.
Ayadoo iga ciyaarsiinaysa heesta dhammaatay. Waa sababta aan ku dhahayo gabadhan waa taageeraa, kal iyo laabaa u taageeraa, waana fanaanad buuxdo. Haddaa maqashay fanaanad buuxdo, waatan Najma Nashaad. Big respect. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaariya waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family.
Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay, anoo caafimaad qabay, inaan isku soo noqono micnaha.